Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxay idin tahay ba wanaagsan. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan kanaalkeena subscribe inoo saar, like, share, commentiga. Qisadeena maanta waxay ka dhacday Masar. Masar waxaa ku noolaa gabar lagu magacaabo Natra. Natra waxay ahayd gabar yar oo dhalinyaro ah oo aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Yacni qof markii arko, markaa fiirisid mar labaad aad fiirinaysid, indhahaaga sii raacayaan, iyo qof markaa aragtid caadi aadan kala jeclaanayn soo ma jiro. Yacni waxay ahayd dad soo jiidasho aad u qurux badan 100%. Yacni qofka mar arka mar labaad inuu fiiriyo wuu ku qasbanaanayo. So waxay dhahday marka Natra, alxamdulilah, waxaa ka koobnaynay dhahday qoys ka kooban saddex wiil iyo saddex gabdhood, lix caruur, anaa toddoba ku ahay dhahday, alxamdulilah. Aniga marka waxay dhahday waxaan ahay dhahday waxaa iga weyn laba gabdhood iga weyn iyo wiil, laba gabdhood iyo wiilna way iga yaryihiin, saddex waa iga yartahay, saddexna way iga weyn tahay, alxamdulilah. Waxay dhahday daada qaangaarka markaa soo gaaray oo soo weynaaday oo waxbarashadii dugsiga hoose iyo dugsiga maxaa la dhahay sare iyo dhexe wixii dhan soo dhameeyey, jaamacadda markii lasoo gaaray, meesha aan joognay Masar, anaga tuulada aan ka deganeyn markaa jaamacadda ku taale, kuliyadda aan rabay markaas maanan ka helin. Yacni aniga ima qancinin, way jooga, yacni way bixiyaayeen, laakiin kuliyadda markaas ay jaamacadda ku cusbeed ay dhahday. So marka waxaa go'aansaday inaa maxaa la dhahay sheeg tuulada deganahay maana tuulo kaleeto noo dhow oo laakiin naga reer magaalsan, naga ilbaxsan, inaa ina tago, maxaa la dhahay sheeg, kasoo barto jaamacadda. Marka tuulada marka waxaa deganaa habaryartay oo hooyaday la dhalataa deganeed. Aabba marka waa ii ogolaaday, hooyaa ka dhaadhicisay. Hooyaa marka saaxiibo ahayn, qaas ay iskugu dhaweyn bay dhahay Natra. Hooyo marka waxay ii ogolaatay inaa waxbarashada xag kusoo qaato, maalmaha fasaxana aa igu imaado, inta waxbarashada ii socoto oo wiiga ahna aa la joogo habreer. Sidii baa marka samey jiray. Waxay dhahday markasta week endigayga waxaa aadi jiray xaafadeena, maalmaha kaleetana waxbarashadeeda xagga ku qaadan jiray, waddadaas ii hayi jiray dhahday. Marka maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa iga soo horbaxay dhahday, sanadka koowaad jaamacadda anigoo dhiganayo waxaa iga soo horbaxay nin. Ninkaa markuu iga soo horbaxay marka gaari yaroo wataa dhahday, baskaa raaco waa ila soo raacaa. Gaarigoo meel parking gashanaya dhahday, baskaana raacaa waa ila raacan yahay, mid kalaa raacaa waa ila raacan yahay. Adiga xaafadeeda markaa u dhawaado oo goolada galo, jidka xaafadda ugu leexanaya maana jid kaleeto ka leexanaya. Dhowr mara arkay dhahday. Marka dhowr mara arkay, dhowr mara arkay, waa ka shakiyay tiri. Markaa ka shakiyay, gabdha saaxiibanaha u sheegay, waxaa dhahay saasaa jirto, nin baa daba socdo oo mar kasta yacni wadada aadayo maahan wadada kaleeto aadaa. Cabaar wuu istaagaa, wuu ifiiriyaa ilaa ka mirqo aa gurigeyga ka galo. Markaa gurigeyga galo, asna gooladiisa kaloo ka leexdaa, ilama hadlo, hadal ima dhaho, waxba ima dhaho. Waxay dhaheen wadada ka bedelo, jidkaa ka baxid maalin jid kaleeto ka bedelo, jidkaa ka bixi jir maalin wado kaleeta u bedeshay tiri. Ninkii waa i daba socoyaa, hay daba socdo ma xumee. Waxay dhahday marka ninka marka waxaa waaye da ahaan nin aniga da'deyda ah, wiil yar oo dhalinyaro hadda soo baxaayo, da'da 23, 22 meelahaas oo jira waaye. Gaari yarna waa wataa, gaariga aabihiis ma iskale, isaga ma iskale, ma garanayo. Waxay dhahday jaamacadda horteedana waa ku arkaa meesha waxbarashada ka baranayo, magaalada wuu nala joogaa. Aragtidiisa ay ugu badato, inaan soo raadsanayaa ma daacado iskaga socoyaa ma meesha waxbarasho u dhigtaa, ma garanayo tiri. Waxay saas ahaataba adiga indhaha ku arki jiray dhahdo, kor waa ka aqaanaa wejigiisa markaa arko, laakiin isma gadano, ilama hadlo, ana lama hadlo, laakiin marmaroo iskee daba socdaa un, mase anaa moodo inuu idaba socday tiri. Waxay saas ahaataba marka wiilka sidii uu ahaa dhahday, aniga waxbarashadeeda watay, sanadka koowaad ii dhamaaday, sanadka labaad jaamacadda markaa dhameynayo, gabar marka aad u qurux badan baa ahaa dhahday, waxbarashada ku fiican, waalidkeeda jecel, xaafadda ay joogta iyo midday kasoo tagtaba laga jecel yahay. Hooyo marka markasta waxay samey jirtay, marka la isoo doonto aabbo waa laga soo doonanaya, marka la isoo doonto hooyaa u dirsan jiray dhahda, aabbo ka adeeji jiray. Aabbo marka hooyo saaid ay isku jeclaayeen, dad jecel isku guursaday ahaayeen, alxamdulilah, awlaad jecel anagaba asalkeena ahayna dhahda. Hooyo marka aabe wax kastay dhahdo maya muusan dhihi jirin. Haddaa hooyo kasoo martid, waxay dhahday shidaalkaas waa qaadaya. Way soo baxday marka, sidii waa kusoo baxnay dhahday, alxamdulilah. Markastoo la isoo doonto marka hooyaa dhihi jirtay maya, gabadha waxbarashada dhameysato, waxbarashada dhameysato, waxbarashada dhameysato. Maalin maalmaha kamid ah marka waxay dhahday ninkan baa nambarkeyga qof soo nambar aad garanaynin isoo wacay, dhowr mar oo isoo wacay waa ka qabtay. Kadib wuxuu igu dhahay waxaa ahay wiilka maalin kasta aa aragtid oo noocaas ah oo gaariga noocaas wato, baskaas raaco, wadadaas wadada ku xigtaa deganahay, waa kaa helay saaxiibey, aa isbarano. Aniga kafta kaftana iskaga malaynaya oo anaa i raaraadinaysa miyaa? Waa ku raaraadinaya, waa iska soo dhaweeyay dhahday. Marka waxaan dhahay dhahday ani xiriir iyo guur hadda diyaar uma ihi, aa iska wada sheekeysano. Meeshii waxaa ka bilowday dhahday marka haasaabo, wada hadal, qosol, sheeko, kaftan.
Alxamdulilah, waa isfahanay dhahday. Sanad koowaad isla soconay, sanad labaad isla soconay, jaamacaddii baa iisoo dhammaatay, xiriir jeceyl baana galay, alxamdulilah. Waxay tiri marka waxaa dhahnay dhahday marka aan ku heshiinay, ani waxaa rabay dhahday inaan master soo diyaariyo, kadib aa guursado, ano ama shaqo helin ma guursanaya dhahday. Shaqadana markaas way adkeeday dhahday, waqtigaas shaqo inaa helo zaaid bay u adkeyd. Alxamdulilah, qof marka hore jaamacad ka dhameeyo hore qaar shaqada waa laga helaa, laakiin markaas zaaid bayna u adkeeday tiri qofka inuu waxbarashada hore ka dhameeyo hore shaqo ka helo. Waxay saas ahaataba waxay dhahday marka waxaa ku xujeeyay inaa wuxuu dhahay isguursano aa reerkaas oo doonto. Anaa waxaa dhahday marka aan shaqada aa dhameysto, maxaa la sheeg, wax aa shaqeeyo, reerka aa caawiyo. Labada gabdhood iga weyn marka waxay dhahday mid waxbay baratay, midna ma baranin, mana la guursanin, way joogaan. Waa shaqaysanaha ku dhahay dhahday marka wax yar markaa shaqo helo, ugu yaraan 3 bil ama 5ta bil ugu horeysa markaa shaqeeyo kadib waa isguursan karnaa. Haye, ilaan haddaa isguursano aniga adiga, asiga marka wiilka aabihiisa wuxuu ka shaqeeyaa kambani yar oo ganacsade ah, lacag fiican oo saaid ma haysto, laakiin ad wax ku filan way haystaan. Ma awoodo marka inuu shaqo geeyo. Waxaan dhahay dhahday hadhow aniga shaqo agtaada kuma helayiye, intaa shaqada ka helo oo reerkayga wax iiga raadinayaan shaqada la iiga siinayo isug. Sidii ku balansanay tiri marka. Ninkan shaydaan maa wax usoo sawiray, wax maa usoo sheekeeyey, wuxuu iska soo jaray dhahday inaa ku guursadaa rabaa, waqti ay igu socdo, waalidkay ama gabadh keenso ama anagaa ku keenay inay u haayaan. Shaqo Ilaahay haduu kuu qadar agteeda waa ku heli kartaa, xilligaa rabtaa shaqaysan kartaa, anaa kula raadinayo. Waxay dhahday anoona shaqo helin inaa guursada habeenka xal tagay. Waxaa 4 sano iyo ka badan aa usoo jilbajabaaya inaa ka mira dhaliyo oo ugu yaraan lacagteeda dhadhamiyo baa jirtay tiri. Haye buu dhahay sidii. Marka ninkan marka shaydaan baa u sheekeeyey. Maalin kasta marka waxay dhahday meesha oo jaamacadda ugu soo qaadaa, xaafadda i keenaa, habarar iyo waa baray dhahday, alxamdulilah. Kadib waxaa dhacday dhahday marka maalin Ilaahay amarkiisa aniga asiga waa israacnay dhahday. Marka wuxuu dhahay waxaa aadaynaa carshaa aadaynaa oo saas ogaa habarar u sheegay dhahday, hooy wiilkaana raacaya, haye israaca. Waa baxnay dhahday, alxamdulilah, sida baa isku raacnay. Meesha carshada markaa aadnay ileen qorshoo watay tiri ninkii. Cabitaanka le wax ma laygugu dari karo, meesha le maku suuxi kariyo, ogaan la'aan maku naqi kariyo, gaarigiisa lama igu qaadan karo, xaafad ma ii geysan karo. Alxamdulilah, wixii dhacay Ilaahay aa ogaayay dhahday maalinkaas. Gabarnimadeydii waaye, sumcad iyo sharaf dhammaatay waa igu soo dheedheelay dhahday. Alxamdulilah, marka anaa waxaa soo kacay dhahday anoo hal le yacni hal maro le xiran oo gurina joogo, meel qol eh, sariir anoo saas iskaga fadhiyo. Taasas indhaha kala furay. Ninka marka waxaa la dhahaa Salmaan mahayn magac Salmaan aa iska dhahno, anagaa u baxsanayn, laakiin Salmaan ma aha magaciisa saxda wiilka. Marka waxaa la dhahaa Salmaan aa la dhahay dhahday ninka Nadra. Maxay dhahday marka wiilkii waa saas taa indhaha usoo kala furo, madax xanuun, aniga dhan wareer wareer aa dareemay. Taa indhaha kala furo ninkii aa korkeyga taagan. Waa isku naxay, waa qeyliyey, waa cabaaday. Waxaa dhahay maxaa kugu dhacay, maxaa sameysay, ma waalan tahay, soo jaceylkaaga ma ahayn, soo inaa isguursan rabno ma ogeen, soo reerkayga kuma ogeen, waay aa saas igu sameynaysaa? Alxamdulilah, waxay dhahday markaa qayqayliyey waa istaagay dhahday, waa booday tiri. Alxamdulilah, horaa dharkii ka raadsaday, waa kasoo cararay meeshii. Ninkii baa ku qayqayli maagay, wuxuu igu dhahay dhahday fiir, aa isguursana waa diiday, anigana yacni qalad baa galay. Marka waxaan rabaa hadda inaa adoo raali ah isguursano, weli diyaar baa ku ahay, shalay saa kuu jeclahay baa kuu jecelahay, waa isguursanaynaa ani adiga. Yaa adiga kusii guursanaya dhahday adoo saas ii kale. Wuxuu dhahay haye iska baxay, orod soco. Waa soo baxay dhahday. Marka waxaa dhahay dhahday codsi waaye, waxaan dhacay hooyaday iyo familkeyga iyo arrintan qofnaha kala hadlin ilaa aniga aa kasoo fikiraayo oo hadalkayga kasoo dhamaysanayo, isug. Haye, waa soo baxay dhahday, alxamdulilah, sidii baa kusoo baxay. Markaas sidii kusoo baxay xaafadda imaaday dhahday anoo fikirsan, walwalsan, xaalad kale ku jiro. Alxamdulilah, saa u fikiraayo u fikiraayo, qofna uma sheegin dhahday. Marka dhibaatada ugu dhacday u fikiraayo u fikiraayo u fikiraayo u fikiraayo, waxaa ii soo baxday dhahday inaa ninkan guursado. Sababtoo waxay tiri aabahay marka waa joogay dhahday oo xanuunsan, dhiig karoo qabaa dhahday aabo. Hadduu yacni maqlo sumcad daradaas, waxay dhahday aabo dhiig karkiisa wuu kacayaa, marka markasta wuu kacaya tiri, haddaa daawooyina lagu wadaa, waa la dejinaya. Hadduu maqlo gabadhaadaa la faraxumeeyey, yacni waxaa laga yaabaa inuu dhiig kar u dhinto. Waxaa kuu soo harta hooyo sokoray qabtaa, waxaa kuu soo harta walaalahey, qof guursanayso ama qof reerkaas wax ka doonayso ma jiraan, dabeecadda ay leeyihiinba waa noocaas. Waxay dhahday marka waa fikir, waxaas lay dhahday noloshaada inay burburto iyo halahaas nolol inay burburto yaa fudud. Fikiraayo waxay dhahday isbuuc guriga kama bixin, aniga dhan madax xanuun, xaalad kale. Habar waxaa kugu dhacday dhahday, waxaa lay dhahday kii yaa igu xumaaday, Xaaladda igu adkaatay ayaantuu iga maqnaa igu soo daa xanuun baa ihaayo. Okay, saas miyahay? Daawooyin waxbaa la isi siinaya, malaria goorba i haysta, bilowga ahaa intoo iga haya waxaas dhan nin baa igu soo dheelay. Waxay dhahda marka alxamdulilah, waxay saas ahaataba waa fikri dhahda, go'aan waxaa ku gaaray dhahda ninkaas inaa guursado, sababtoo waxay tiri waxba iima reeban, waxaa laga yaabaa hadhow inuu uur igu soo baxo, sumcad darradaas, aabahay sharaf darrada ku dhici doonto. Waa fikiray tiri, go'aan cad baa qaatay inaa guursado. Waxaa dhahay dhahdaye, maadaama reerkas kale keen ogyihiin aniga adiga isoo doono, diyaar baa kuu ahay. Kaas wuxuu dhahay wixii dhacay iyo dhibaatada kuu geystay iyo wixii dhan miiga cafinaysaa? Waxay tiri waxba kuma qabo, aniga shalasaa kuu jeclahay, kuu jeclahay. Waxaa rabaa inaa ninkeyga mustaqbalka naqatid si sharaf leh oo guur la og yahay oo Ilaahay og yahay oo dadka ka yaabaan idhig, diyaar oo dheh. Aabihiis u tagay ninkii, gabadhi baa lasoo doontay, si sharaf leh baa loo soo doontay. Alxamdulilah, waxay dhahday aroos qurux badan baa la ii dhigay, soo doonashaa la ii dhigay, reerkeyga ayagoo wax dhibaato eh aanan dareensiinin baa guursaday dhahday. Waa aqal kalna ninkii aniga asi guriga waxaa dhahnay dhahday hooyadaa ilama deji karto, guri gooni waa inaad dejisaa, guri gooni oo dejiya tiri. Alxamdulilah, waxay tiri marka waxaa go'aan ku gaaray inaa reerka sumcadooda iyo maxaa la dhahay aabahay yacni geeridiisa aanan sabab u naqanin. Marka go'aan waxaa ku gaaray dhahday inaa guursado. Arooskii aa dhiganay, alxamdulilah, aroos qurux badanaa dhiganay dhahday, sidii isku aqal galnay, waa soo baxnay. Marka ani qorsheyga waxay tiri meel buu ii yaalaa, dhibaatadii la ii geystay waxaas dhan waxaa yacni kow igala weynaaday inaa si sharaf leh ii guursado. Ilaan hadhow ninkan haddaa hadda yacni dhaho waa i kufsay ama waa i xumeeyay haddaa dhaho, ani qof dambe ima guursanayso, walaalahay lama guursanayo, aabahay dhiig karuu qabaa, hooyaday sokor bay qabtaa, hadhow halahaas nolol qoys burbur dhan ma sabab u noqon karaa? Ma u noqon kara sabab. Waxaa go'aan ku gaaray dhahday marka inaa aniga teyda maadaama ay hadda burbursan tahay aa god kusii rido, ninkii xaaladdaa ogeed i geliyey inaa guursadaa go'aan ku gaaray ninka. Waxay dhahday marka sidii baa la isoo doontay, aroos qurux badan baa la ii dhigay, alxamdulilah, waa aqal galnay tiri. Ilaahay amarkiis marka gabar oo tiktooreyse oo saaxiibo ahayn oo jaamacadda isla dhameynay oo meel ka shaqeynaysa arrinteydii jirto dhan u sheegay. Waxaa dhahay saas ay haysato, dhibaatadaas baa jirto. Ilaahay amarkiis marka ayada cideedaa shaqo geeyeen, horaa shaqa laga siiyey. Waxay dhahday marka dhibaatadaas ay haysato, arrintaas baa jirto, waxaa sameyna garan maayo, inaan reerkaas badbaadiyo aa igala muhiimsan inaan sharafteeda badbaadiyo, because aniga hadda waxay dhahday wixii igu dhici lahaa way igu dhaceenbo maano mana ii soo noqonayan maya. Hadooba weli ileeyahay aan ku guursado, fursad waaye tiri, nin kale oo i asturi kara ma jiro. Haye, waa isku raacnay dhahday aniga saaxiibtay bis isla ogeen. Intaa isguursanin ka horne baaritaana sameeyey dhahday, alxamdulilah, wax oo uur iyo wax igu soo baxay ma jirin. Family planning dalaq soo siistay dhahday, aniga saaxiibtay dalaqaa soo siistay dhahday. Alxamdulilah, xaafadda leeb iigu keentay tiri, isbitaal lama ogola mogtahay, cirbad lee iisoo qaaday, xaafadda lee iigu keentay, tartiibkeyga waa ii gelisalee. Family planning isticmaalay, alxamdulilah. Waxay dhahday ninkii waa wada degnay, bisha koowaad si qurux badan baa usoo dhaweeyey, soo ii aamin oo iska dhigo. Wuxuu dhahday marka waxaa sameeyey, alxamdulilah, ninka marka ganacsado ahaa ay dhahday. Aabihiis maadaama uu ganacsi lahaa, asigana dukaamankiisa kala shaqey jiray oo ganacsiga kala shaqey jiray. Ciddi marka alxamdulilah ani waa lay guursada maano. Markii lay guursaday ninkii waxaa dhahay dhahday aniga noloshaan marabiye inaa ini iskala kicisnin, rag iska dhigtid, hantiila naqatid baa rabaa, shaqaysatid, hadba waxaa ka shaqaysato waa haysataa maano, fursadaa ku shaqaysataa haysataa, ka faa'iidayso. Reerkayga marka waxay dhahday yacni wax oo hanti saas ma haystaan. Waxay dhahday family planning dalaq siistay, isbitaal aa aadno iyo bilow uur iyo wax ma doo dhaho, waxaa leeyahay dhahday faraas ka bax. Waxay dhahday marka ninkii farxad iyo horta waxaas ma goystay dhahday, laakiin aniga waxay dhahday soo horbaxan u qosol, hadduu kaa sii jeestane waxaa fali kartid fal, dantaada ku raaco, shaqaysaa dhahay dhahday, lacag aruurso, lacag kasto bishiisa kuu soo dhacdan ani fartiga soo saar. Jeceel waali ah kusii abuuray tiri, saa ninkan uga aargudsalaa yacni ani waxaa u guursaday dhahday inaa horta kow sumcadeeda badbaadiyo, lamo inaa maxaa inaa kow sumcadeeda badbaadiyo, laba inaa ka aargoosto, saddex inaa hanti ka samaysto, maadaama reerkayga ee reer nolol hoose ku nool ay yihiin. Waa soo baxay tiri, alxamdulilah. Waxaa sameeyey tiri horta codna waa ka duubay dhahday, habeenaa ina casho qabsanay, aa sheeko iska qabsanay, aa qaabkaa qorshaha iigu degtay, waxaa iigu sameysay, waxaas dhan aa sheeko ka galnay tiri, iska wareysan tagnay, codna waa ka duubtay tiri. USB lee gashtay dhahday, waa ka baxsaday, gabadha saaxiibteeda gurigeeda u dhiibtay, saxaare yahay maalin uun wuu i anfici doonaa.
Codkii cadeymo wax kasta sababtoo ii watay, sidoo ii sameeyey, maqaayadda ninkoo la heshiiyey, maqaayadoo i geeyey, cabitaanka markuu qasay oo maxaa la i siinayo, markuu cabitaanka iga waday, gurigoo i geeyey, qofka iska lahaa meeshuu ku yaalo, wixii dhan oo ii sharxay tiri. Sababta ku kaliftay maadaama ee lasoo doodoonanayo gabar aad u qurux badan tahay, yaa lagaaga hormarin. Haddaa marka yacni ee kugu diiday inay guursatid, intay shaqada sugayso nin kale hadaa hesho inay guursataa laga yaabaa. Saas darteed dhibaatadaas yacni saa anigi kuu hela darteed oo qof kale kuu helina kuu dhibaateeyey. Okay, codkii duubatay asoo dareemin, asoo qoslaayo, iyadoo u sheekeeyeyso, iyadoo u faraxsan bay codka duubatay. Gaanjuu waayo wallaahi natra. Waa soo baxday marka ninkii, alxamdulilah, codkii qaadatay, gabadh saaxiibtay u dhiibay tiri. Waa soo baxay dhahday, sheekadeeda nolosheedaaba iska watay tiri. Ninkan ninkii dhibaatada ii geysta maba ahanbo, waa iska faraxsanahay tiri. Ilaahayaa laakiin quluubteeda ogay tiri mugtay, laakiin waa faraxsanahay wixii qalbigayga ku jiro, laakiin aniga iyo Ilaahayga unbaa og. Waxay dhahday alxamdulilah, nolosheeda hore u watay. Ninkii wuu shaqaystaa, bil kasta lacag fiican baa soo gasho, lacagta soo gashaba jeebkayga kusoo dhacday tiri. Cuntada markaa rabana waa kariyaa, markaa rabana ma kariye. Hal casho bis oo ila cunayo tiri, subaxii quraac ma kari kariyaa leh, waa sirtay tiri, waa sirsirtay. Lacagta soo dhacda dhan aan ahaayay tiri, nus doolar jeebkiisa kuma dhacayo. Marka tartiibkee lacagta ayuu taleeba gashay tago, dalaq dalaq dalaq, bil kasta xoogaa yar raashin iyo wax yaroo macquul, nolol iska hooseysa iskaga noolaada. Gurigiin waxaa ku cunaysiin adiga adila og mugta, adiga asila oge, asigana maano tiisa siraad ahayd, adaa jirto, adaa macaan heblow xabiibi. Jaceylka waxay tiraa jilaayo Ilaahay yaa og, qulubteed wax ka guuxayna Ilaahay yaa og. Lacagta ayuu talee gasho, ayuu talee gasho, ayuu talee gasho. Alxamdulilah, waxaa wada nooleynay dhahday muddo 6 bil ah. 6 bil lacagtuu shaqeynaya inaa ayuuta gashtay, lacag fiican soo galaysay tiri. Wuxuu shaqeeyay inaa ayuuta gashtay baa waxay tiri dukaan ku furtay, dukaanaa furtay. Dukaankaas waxay tiri asiga ma ogo, aniga kaligay unbaa og, gabadha saaxiibaday bisa ila ogay tiri. Dukaanaa furtay, magaceygaa ku qortay, alxamdulilah. Haddana waxay tiri horaa usii socda, 6 bil kaleetaa la joogay tiri. Wax oolaadana ma dhaloonaya, family plan la isticmaalo, isaga ma ogo, wax oolaada kale ma dhalo. Dukaanka dukaan 6 bilaa furtay tiri, 6 biloo kaleeta lacagkeedaa yeeshay oo dahab iyo waxbaa samaystay tiri, alxamdulilah. Sanad markuu noo dhamaaday baa waxaan xaafadda u geliyey tiri. Hooyadiisaa marka ii imaatay tiri oo iisha sheekeynayso, wiilkaaga haa, bismillaahi raxmaan raxiim, wiilkaaga ma dhalays waaye, wax ma tare waaye, wax ma samey karyo. Yaa xaafaddii arrintii aa loo geliyey tiri, ninkaa ma dhala waaye, muxuu sanad u jiran yahay? Gabarta waxay leedahay waa aaday dhakhtar, bacdaa waxay wadataa, dhakhtaraa aaday, waa is soo daaweeyey, isbitaal hebelaa jiraa. Ninku waa yaabay, wuxuu dhahay goorma isbitaal aaday? Haa, ani infection baa iska yahay mogtahay, baaritaan le aa iska soo mara lehay, warqad beenaa loo soo qoroyaa dhac. Ninka waa la tusiyo, waabo waa waday dhahday. Marka dambe waa baxnay, gabadha saaxiibada eh khiyaanoolo kale waay tiri. Wuxuu dhahay dhahday dhakhtaraa aadaynaa, ilaa gabadhaana aadaynaa hadhay dhahday. Gabadhii u tagnay, gabadha ninka waxay soo tiri nin kaleeto marka oo waxaa jira dhakhtar ah oo laaluush qaate ah oo caadi oo la yaqaano. Ninkii baa igala heshiisay, lacag baa farta ka saaray. Waxaaba loo soo sheegay ninkii marka asaga ahaa inuu madhaleys yahay. Isbitaalkii tagna, baaritaanka jawaabaa soo baxday, caadi afcadaa loogu sheegay, gabadhan way fiican tahay, adigana madhaleysaa tahay, waxna ma dhali kartid, weligaana ma dhali doontid noloshaada ka dhiman. Yaab, ninkii marka wuxuu dhahay haye. Waxay tiri waxaasaa ha ka walwalin, anaa diyaar kuuga ah mogte, anaa kugu jecel, anaa ku rabo inaanan awlaad dhalin xitaa aniga adaa isku hayseyno, aniga adaa wax kasta isku naqeyno. Okay, haye. Marka muddo 3 bil markii la joogtay waxay tiri fiiri, ani ninaa wax dhaleynin, xaafadda dhan laga ogaaday, magaalada dhan u gashay inuu ninkeeda madhaleys yahay gabadha. Bay waxay tiri soo dhawaaw, aniga reerkeyga waxay rabaan inay wax iga helaan, awlaadeyda arkaan rabaa, adigana wax ma dhali kartid, aniga adiga haddaa kala faatixaysana sida u aragtaa? Oo yaahe, maxaa u kala faatixaysanayaan? Wuxuu dhahay aniga maanu haa nafta leeleega siibi karaa maana adiga kuma furayo dheh, ama ay furee maya, waxaa cuntid waxaa cabta anaa ku siinaayo, aniga dhalmada iyo dhalmo la'aanta Ilaahay ahaa, aniga ma haayi. Wuxuu dhahay ma ku furaayi. Waxay dhahday waa ka tagay guriga aabahay tagay, waxaa dhahay ninkaas ma dhaleys waaye, ninaan wax dhali karina lama joogaayo, wax kastoo dhaco. Waxay tiri haleega fur, madaxii haleega soo qaado. Waxay tiri dacwaa bilaabatay marka, adeero iyo wixii dhan iyo reerihii dhan waa isku xanaaqeen. Waxaa la dhahay wiilkan gabadhana laga furo. Gabadha deen rabin wiilkaas uu rabaa, wiilka wuxuu isku soo jaraba aniga gabadhan waa ku dhiman karaa le, maalin ma furaayi, ma furaay, ma furaay. Soo wada marka dambe wuxuu dhahay gabadha hantideeda haysaa, shaqada lacagta aa shaqaysanaya aaba oo dhahaysa dukaan ku furo, eedaa ii hay jirto keedkayga ah, weligiisba lacag iima dhiibanin tiraan yaa, weligiisba lacag iima keensanin.
Meeshuu geystay asiga hala weydiiyo. Wuxuu dhahay haddii hantideeda la iga siiyo gabadhan, waa waxaa dhahay waa sameysanaya, waa siinayaa waxeeda. Taas bay waxay dhahday hantidaada miya? Haa. Waxay dhahday hantidaada ma arkin ani, lacagtaasna waa isticmaalnay, asna wuu ogyahay, anna waa ogaa inaa isticmaalnay, ani lacagna ma haystin. Markay xaaladda adkaatay oo ku xujeeyey marka inuu dhaho hadday rabto gabadhan inaa furo dalaaqadeeda ha iga gadato, inta lacag ay iga qabtana ha igaga gadato, oo laast u soo istaagay tiri. Markuu soo istaagay sheekada barakale male ee marayso, anaaba dacwad furay tiri. Ninkan waxay tiri xadgudub ii geystay, dacwo ii geystay, wax aan la ogeyn, dhibaato aana la ogeyn oo aniga asiga naga dhexeysa baa jirto, caddeynna waa haystaa, asigiyaba dacwo ku oogtaba, habeenna ma rabi, maalinna ma rabi. Haye, waxaa la dhahay marka kiiskiyaa la soo furay, waa caddeyntii codka ahaa ee qaaday maxkamadda geysay. Horta aabaheeday tusisay caddeyntii, waa yaabi aabaheed. Maxkamaddii caddeyntii geysay. Marka caddeyntii markay maxkamadda geysay waa la yaabay, dhagaa la fariistay. Dhagaha marka la fariistay waxay tiri aabba inay arrintan yacni banaanka u baxdo ma rabi, ninkan iyo reerkiisa le hala waco, haloo sheego. Shalay waxaa u qarinaya maanta inay yacni sumcad darrada banaanka ay soo baxdo. Aniga waxay tiri wax kastoo dhaca habeenka xala tagay ma doonayo. Okay, marka waxay dhahday aabbo ninkan madaxayga ha isiiyo, hadduu isii waayo dhibaatada ii geystay xabsi daa'in oo noloshiisa kula geli doonaa, sababtoo ah gabaruu faraxumeeyey, wuu kufsaday, wuxuu ku xujeeyey inay guursato guur qasab ah, weliba nolosheeda qof dhan ku dheelay. Soo marka noloshiisa xabsi daa'in ku xukumi karaa leh. Okay, marka waxaa heshiinayaan aabbaha gabadha dhalay iyo maxaa la dhahay gabadha wiilka aabihiis, laba soo maahan, labadooda waa heshiinayaan. Marka waxaa dhahay wiilkaaga haddaa rabtid, odaygaas marka wiilkaas keligiis oo dhalay dhahdo, wiil kale dhan u joogo, wiilkaaga haddaa rabtid inuu si sharaf leh wadanka u maro oo nabadiisa u joogo, waxay dhahday maxaa la dhahay madaxayga iska siiyo, dacwadaas kiiskaasna waa la xirayaa oo waa la laabanaya, lacagna iguma soo sheegi karo, asoona bilaa shuruud dalaaqo wax igu xiran ha iskaga fasaxo oo qof hadalkaas ogaani. Haye, wiilkii ku qasbay aabihiis, wuxuu dhahay wasaqi arag xun inaa wax soo qastaa soo labtaa hantidaadana u dhiibatay, naag masku ay soo guursatay, naagaa soo xumayso ku soo dhedheeshaa rabtaa inaad ina guursatid, ilmo qurux badan iyo nolol mustaqbal qurux badan ka samaysatid, adaa dhibaa isku geyn kuuma geysanin. Wuxuu dhahay fur gabarta, ma dhaleysna waataa, weligaan wax ma dhaleysid. Waxay dhahday alxamdulilah. Marka warqadda maxkamaddii iyo aniga iyo aabahey iyo hooyaday bisa ogaayeen tiri, yacni lama soo shaacin inaa kiiskaas jiray. Waxay dhahday marka alxamdulilah, ninkii marka waa iska cafiyey tiri, xabsi daa'in horta muu gelin, wuu ka badbaaday. Wuxuu doortay inuu aniga i furo. Sidii waxay dhahday saddexdeedii dalaaqa la igaga soo qaaday. Waxay dhahday laba dukaanoo ganacsi oo aniga leeyahay oo asiga ka soo cooto waa wataa. Waxay dhahday waalidkaygu way ii caafimaad qabaan oo ii badbaadeen, walaalahay si sharaf laa loo soo doonanaya, ani si sharaf leh baa la ii guursaday. Ninkii isaga ahaa xaafadda dhan adduunka dhan waxaa ugu jirto madhaleys, warqadiyaa weli hortaalay tiri oo dhakhtarka soo qoray, naag guursanayso ama rabto ma jirtay tiri. Noloshii baa ciriiri ku noqotay tiri. Go'aan wuxuu ku gaaray marka maxaa la dhahay isheeg inuu tahriibo oo baxo oo Yurubtaas sii aado oo sii socdobo. Tahriibkii oo aaday tiri, asoo waddada sii socdo baa waxaa la sheegay inay doontiisa qaribantay oo asigiina meesha ku naf waayey. Waxay dhahday marka waxaa markasta ka fikiraa ninkaas dhibaatada u geystay, yacni mala ii qabsan doonaa, sababtoo ah ninkaas asoo dhibaateysan oo la faadsan inuu madhaleys yahay. Beenna waaya warxaas dhan, warqadaas dhan anaa abaabulay dhahday, gabadhan aan saaxiibadanahay aniga iyada iskala shaqeynay, ninaa laaluush soo siinay oo dhakhtar ah, warqadaas ninkaas wuu dhali karaa, anina family plan la isticmaalayay, maxaa la dhahay warqadna caddeynna waaba keenay. Markii la ogaaday oo dhakhtar iyo waxaa la aaday dadka ay bilaabeen, warqad cad waaba keenay, xaafadda dhan iyo magaalada dhan waxaa u jirta inuu madhaleys yahay. Hadalkii dadka iyo marka dhibaatada ku dhacday iyo hanti la'aanta ku dhacday iyo aabihiis murugadoo kala kulmo inuu adkeysan waayo, baxoo tahriibay. Asoo sii socdo buu muxuu ku dhintay, maxaa la dhahay sheeg, Liibiya baddaa ku dhintay. Marka waxay tiri aniga dambi maa ku leeyahay ninkaas dhimashadiisa? Ilaahay unba og, wallaahi wax ma xukmin kara ani qisadaa, laakiin yaab yaab waa ayada dhan, aargoosi caadi ah waa. Ninkaas say uga aarguursatay u goosatay. Kow horta say sharafteeda u badbaadiso, labo say waalidkeed yacni dhibaatada uga dhoorto, saddex yacni gabdho badanaa la dhasheen iyada, waxaa la dhalatay shan, waxaa la dhalatay afar gabaraa la dhalatay.
Afar gabdhood. Marka waxay tiri nolol la'aan inaa dhigo iyo aniga inaa nolol la'aan noqdo, yaa ii fiican? Inaa aniga nolol la'aan noqdo. Ayaga dartooda wax kasta u sameyso. Wallahi horta gabar maasha Allah waa. Way iska adag tahay nin xaaladda aragti ku geliye. Haddana xaaskiisa noqo ee nolol tan ugu quruxda badan kula noolaa inaa u jilaysid adoo u dhoola cadeeysid markasta la joog la faraxsanaa ka waran. Qorshaheedu ma sooska noole ahayd, laakiin qorshooyinka noocaas horta way fiican yihiin in, maxaa la dhahay, sheeg qofka ku dhibaateeyo adoona dareensiinin, si xirfadeysan dad kugu soo ogaanin inaad ka aargoosatid, dareensiisid dhibaatada waxay tahay, aaday u wacantahay aad 100%. Marka waxaa fiicnaan lahayd inay, maxaa la dhahay, sheeg warqadda madhaleyst maadaama ay kala tageen warqadiisa siisay. Waxay dhahday markaa kala tagna kadib 4 sano joogay dhahday, 4 sano kadib wuu tahriibay. 4taas sano gudaheed ugu yaraan inay dhahday ahayd warqad ma dhale. Laakiin hadday dhihi lahayd, ay sheegi lahayd, maxaa la dhahay, adi ma dhaleys ma tihid, isbitaalka iyo gabarta iyo dhakhtarka waxaas dhan aa kiiska soo geli lahaayeen, wuu dheeraa lahaa, halahaas dad noloshooda haddana sii burburi lahayd. Marka waxay u aamustay inay dadkaas kale noloshooda burburin, ayadana shibay kasii dhahday. Ninkii madhaleys soo isku haystoo baxay. Marka xaaladda inuu u dulqaadi waayo, naagtoo doontaba ee dhahayso nin madhaleys ina ma rabno ee leeyihiin, ciddi maqashaba ay leeyihiin madhaleys gabar ma siisan karno. Sidii hadaladii xumaa uu u dulqaadi waaye, niyadjabka iyo dhibaatada uu ku dhacay, sax waaye, mudankiisa way tahay, sababtoo ah gafka iyo dulmiga uu u geystay Nadra Ilaahay subxaana watacaala baa kasoo bixiyey. Waa kaa nafsadiisa halaagay oo waxaa la qofkii ina baxay badda ku dhimatay adoo tahriib u socotay si kas ah, adoo nafsadaada jartay lamid tahay, waana sidaa. Soo markaa qisadii Nadra argoosi ahayd oo cadgoosiga ahayd oo sharafad baadsiga ahayd halkan bay ku eg tahay. Bal commentiga kasoo dhaha gabadhaa iyo ninkaa dhimashadiisa maxaa ka leedihiin? Bal maxay idinla tahay adinka Nadra argoosigeeda? Cajiib miyaa? Wax xun miyaa? Wax fiican miyaa? Maxaa kula tali laheedeen bal gabadhaa? Maxaa ka dhihi laheedeen arrinteeda? Soo qaybta hoose commentiga idinku sugaynaa. Asalaamu calaykum saaxiibayaal.